Dowladaha Eritrea iyo Masar oo saaxiib la ahaa Soomaaliya, islamarkaana diyaar u ahaa inay ka garab istaagaan damaca waalida ah ee dowladda Etoobiya, ayaa waxay la yaaban yihiin ilaa shalay wararka ka soo baxayay dalka Etoobiya ee u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda waddankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii maalmood ee lasoo dhaafa ku sugnaa Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya, ayaa waxaa ka soo muuqday isaga oo saxiix u duugaya dowladda Etoobiya. Waxaa garab taagnaa ra-isul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Maalintii shalay ahayd markii uu soo baxayana isagoo booqanaya goobaha ay taariikhda gaarka u yeeshay ama halka ay yaallaan dadka halgameeyada iyo taariikhda dalka Etoobiya saameynta ku leh ayuu Xasan Sheekh Maxamuud booqday. Kadibna safarkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey isaga oo dhoola caddaynayo oo ay isku dhegan yihiin ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Dowladaha Masar iyo Eritrea waxa ay leeyihiin Soomaaliya iyo Etoobiya xaggee bay u socdaan? Heshiiskii Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeyey ee saddex geesoodka ahaa ee la rabay in lagu difaaco badda, madax banaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya, dalka laga difaacayna oo Etoobiya ahaa, maxaa iska bedelay? Labadaasi wadan hore waxay ula yaabanaayeen heshiiskii is-afgaradka ahaa oo ay magaalada Ankara ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu goobjoog ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa la isku dayey in laga qanciyo oo wax loo sheego, waxaana jiray safaro oo ay madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, wakiilo ka socday ee tagaan Masar caasimadeeda ee Qaahira iyo sidoo kale Eritrea caasimadeeda ee Asmara, ilaa sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Eritrea tagay. Waxaa kaloo hadda la qorsheynayaa inuu Xasan Sheekh uu tago Qaahira, laakiin weli waxa ay fahmi laayihiin wadamadaas, sida laga soo xigtay warbaahinada caalamiga ah, sida Soomaaliya loola shaqeyn karo iyo sida Soomaaliya iyo Etoobiya loo kala reebi karo, maadaama Etoobiya ay khatar ku tahay gobolka Geeska Afrika, saddexaasi wadan ee Soomaaliya marka lagu darana ay halis ugu sii jiraan. Eritrea iyo Masar ayaa go-aankooda meel waa yaalla oo Etoobiya inay la heshiiyaan, inay Etoobiya daacad u noqdaan, marna lagama yaabo. Ilaa muddo sanado badan ahna sidaan ayay xiisadooda u kala taagantahay. Laakiin Soomaaliya waa laba kaclaynaysaa, maalina Etoobiya waa kasoo horjeeda, waa la dagaalamaysaa, maalina Etoobiya ayay garab taagan tahay. Saasi ayaa waxay keentay jahwareer siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ah, aadna ay ula yaabeen wadamadii Soomaaliya isbarbar taagay ee raba inay ka difaacaan haddii Etoobiya ay khatar kala kulmaan. Isbahaysigiina waxaa la leeyahay saddexda wadan ee Asmara, Muqdisho iyo sidoo kale Qaahira inuu khatar ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore wuxuu u sheegay in dowladahaasi saddexda ah oo Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea ah inay iska kaashan doonaan ammaanka gobolka Geeska Afrika iyo inay iska kaashan doonaan tababaridda iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ayagana waa sheegeen wasiiradu arrimaha dibadda iyo madaxdooda. Waxay kaloo ay sheegeen in Soomaaliya ay garab taagnaan doonaan ilaa inay dhiig u hori doonaan, diyaarna u yihiin nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, difaacidda dalka Soomaaliya iyo bulshadeeda iyo madax banaanida ama sharafka waddankaas. Laakiin waxa ay hadda isweydiinayaan, Soomaalida aan rabno inaan difaacno ee aan rabno inaan Etoobiya ka difaacno, xaggee ayay u socotaa? Sidee ayay wax u jiraan? Ilaa haddana waxay garan la'yihiin meelay u raacaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadana waxa ay dhibaato ku haysataa inay rabto saddex wadan oo aan is arki karin inay isku wado. Waddan kastana haddii dowlad Soomaaliyeed ee waddanka kale u dhawaato waa u dhibaato. Etoobiya ma rabto Soomaaliya inay heshiis la sii ahaato Eritrea iyo Masar, Masarna ma rabaan Soomaaliya inay heshiis la sii ahaato Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa saddexdaasi dal oo aan is arki karin inuu isku wado oo siyaasaddiisa arrimaha dibadda saddexdoodaba uu si daacada ula shaqeeyo. Laakiin ma dhicin adduunyadu, haddana ma ahan inay dhici karto, sababtoo ah wadamo isku haya dano oo ilaa hadday diris ahaan lahaayeen Eritrea, Masar iyo Etoobiya ay dagaalami lahaayeen, ama haddaba ay xaaladooda meel allow sahla marayso, muddo dheerna ay soo jirta, ayuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda isku wado, isaga isku hayo. Waa ayna suurtogeli laadahay. Itoobiyana waxay aamini laadahay Soomaaliya oo wadamaha saaxiib la ah, ayagana waxay aamini laayihiin Soomaaliya oo Etoobiya saaxiib la ah. Waa jahwareerka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee maanta haysato. Waxaa jira hadda war sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo in maalmaha soo aadan mar kale uu safar ugu ambabaxo dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, halkaasna uu kula soo kulmo madaxda waddankaas oo ugu horeeyo madaxweynaha waddankaasi Cabdifatax Siisi, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha gobolka Geeska Afrika. Lamana oga halkay ku dambeyn doonto xaaladan jahwareerka siyaasadda arrimaha dibadda ah.
Ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ishaysiga wadamadaas iyo saameynta uu Soomaaliya ku yeelan karo. Wixii wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, haddii Allah awooda lahu idmo. Markaan waxaan eegeynaa waddanka Suudaan. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay burburkii kadib, ama Soomaaliya ayaa markii ugu horeysaba waxay ciidamo u direysaa waddan kale si ay usoo caawiyaan dhibaato waddankaasi ka jirta. Sheekadan waxaa laga yaaba dad badan inay isweydiiyaan sida Soomaaliya oo hadda ayada ciidan ajnabi ah ay joogaan oo amnigeeda loo ilaaliyo waddan kale amnigiisa u ilaalin doonto. Laakiin waa sidaan: wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar oo shir yeeshay ayaa waxay ku heshiiyeen in la badbaadiyo dalka Suudaan iyo sidoo kale in ka qayb qaataan nabad iyo xasilooni waddankaas oo dib ugu soo laabto. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay kaalin ku yeelan doontaa nabadeynta waddan kale oo Afrika ku yaalla. Sida aan wararka ku helayno, wadamada waxay isku raaceen in wax kasta loo huro sidii dalkaasi loo badbaadin lahaa ama waddankaasi ammaankiisa looga shaqeyn lahaa. Kaalinta Soomaaliya maxay noqon kartaa? Kaalinta Soomaaliya waxay noqon kartaa inay dirto tababarayaal, macalimiin inay dirto. Waxaa kale kaalinta Soomaaliya ay noqon kartaa inay bixiso xeryo ciidan oo lagu tababaro saraakiisha iyo ciidamada waddanka Suudaan inta la keeno magaalada Muqdisho ama gobol kale oo Soomaaliya ka mid a. Sidoo kale Soomaaliya waxay noqon kartaa inay taageerto waddan walba oo ka qayb qaadanaya nabadeynta iyo dib u hagaajinta waddanka Suudaan oo ay ka holcayaan dagaalo u dhexeeya ciidamada militariga waddankaas iyo sidoo kale ciidanka kale ee la yidhaahdo RSF ee Imaaraadka uu tababaray ama Imaaraadka uu taageero. Militariga waddanka Masar guulo waaweyn ayay ka gaareen dagaalka hadda oo xooga mucaaradka ah lagula jiro, dhul ballaaran iyo gobollo muhiim ahna way ka qabsadeen. Waxaa kaloo jira in sidoo kale ay militarigu helayaan taageerayaal wadamo badan. Dalka Turkiga ayaa ah hadda dowladda ugu weyn ee rabta inay taageerto waddankaasi sidii uu dib caagihiisa isugu taagi lahaa oo dagaalada sokeeya galay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo telefoon kula hadlay ninka hogaamiya militariga waddanka Suudaan ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay xil iska saari doonto nabadeynta. Sidoo kale wafdi loo diray ayaa arrintaasi ka wada hadlay. Soomaaliyana waxay qayb ka noqonaysaa wadamada raba hadda inay tababarka iyo sidoo kale fursadaha ciidamada meelaha lagu tababaraa inay bixiso. Tusaale ahaan, Turkiga waxyaabaha ugu weyn uu raadinayo waxaa weeye inuu tababaro kumanaan ciidamada Suudaanees ah. Meelaha la rabo in lagu tababarana waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xerada Turkisom, maadaama Turkiga uusan saldhig ciidan oo kale oo weyn uusan Afrika ku leyn ama meel sidaan oo kale u dhow Suudaan uusan ku lahayn. Soomaaliya ayaa noqon karta taageerada Soomaaliya marka noocaas ayay noqon kartaa, iyo sidoo kale inay khubaro bixiso, inay talooyin bixiso, inay dirto rag istaraatiijiyad ciidamada militariga iyo diblomaasiyiin arrimahaasi ka taageera waddanka Suudaan. Sheekadaas ayaa iyadana waxay tahay maanta waxyaabaha gudaha Suudaan laga hadlayo iyo sidoo kale warbaahinta caalamiga qaar ka mid ay qorayaan Soomaaliya oo caawinayso waddan kale si oo cagihiisa dib isugu taago, kaasoo dagaalo sokeeye ay ka qarxeen. Suudaan iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireyna, muddo dheer ayuuna ka dhexeeyay xiriirkaasi. Waa laba wadan oo saaxiibo ah. Markii ay Soomaaliya burbursaneen, dalka Suudaan ayaa garab istaagay oo dhinac walba ka caawiyey, sida waxbarashada iyo sidoo kale bulsho badan oo Soomaaliya halkaasi ku nooleed. Ma jiro wax shuruudo iyo culeys iyo dhibaato ah oo Soomaalida Suudaniiska ay kala kulmayeen. Soomaaliya ayadana hadda markeeda waxay isku dayeysaa inay kaalintii iyo abaalkii loo galay ee dib u soo celiso. Ayadana waa mid ka mid a waxyaabaha ku kalifaya Soomaaliya, xataa haddii ay tahay dowlad tabar yar, inay dalka Suudaan ay garab istaag iyo walaalnimo u muujiso. Rajada Soomaaliya ee ah inay walaalaha Suudaan garab istaagaan waa mid weyn. Horena waxaa u jirta inay garab istaag u muujiyeen, sababtoo ah Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa go-aan ay soo saartay waxay ku gaartay in dhalinyarada ama muwaadiniinta Suudaaneeska ah ee dalka Soomaaliya ku nool, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, inay heli doonaan waxbarasho lacag la-aan ah, maadaama dalka Suudaan dad badan oo ka yimid ay hadda qaxooti ku yihiin gudaha dalka Soomaaliya, si gaar ah magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jirtay Soomaaliya inay isku dayday inay garab istaagto Suudaan. Waxaa jira wafdi dowladda Soomaaliya ka tegey oo gaaray waddanka Suudaan oo lasoo kulmay hogaamiyaha militariga waddankaas, ayna ka wada hadleen sidii waddankaasi xasiloonidiis dib loogu soo celin lahaa. Fagaarayaasha caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa gobolka iyo Geeska Afrika intuba sidoo kale Soomaaliya way ku taageertay cod ahaan iyo tala ahaan xaaladda Suudaan. Walaac badanna wadamada ka muujiya ayay ka mid tahay, haddana wadamada siyaasad ahaan iyo military ahaan raba inay u taageeraan ayay ku jirtaa. Waxaa eegi doonaa Soomaaliya iyo kaalintaas siday u qaadato iyo waxa kale ee gobolka Geeska Afrika ka jira ee warara, haddii Allah wuu dulidmo. Adigna aragtidaada qaybta hoose ee faallada nooga reb. Waa labada dhacdo, sidee u aragtaa jahwareerka wadamada Masar iyo?
Iyo Eritrea ay ku qabaan siyaasadda laba kacleynaysa ee Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo Etoobiya laftarkeeda oo ka wareersan oo ama ka walaacsan Soomaaliya iyo labadan wadan oo kale wax ka dhexeeya, iyo kaalinta Soomaaliya ee badbaadada waddanka Suudaan sida noqon karto. Qaybta hoose commentiga aragtida noogu reeb, muuqaalkan sii share garay. Aad iyo aad u mahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo biir.